Waar maanta prank siyaasadeed baa nagu dhacay, prank siyaasadeed oo caadiyaa nagu dhacay. Waa nin horta reer Boorama iyo gobolka Awdal ilaa Dila sida quruxda badan ee looga soo dhaweeyey ee dadnimada leh ee isku duubnida ay u muujiyeen, horta aad bay ugu mahadsan yihiin ree mataqaanaa ree Awdal iyo ree Salal iyo ree Gabileyba. Laakiin waxaa yaab kale, waar Maxamed Abiibow, waa inaad prank baad naga yeedhsiisay. Soomaali o dhan baa horta qac ka siisay. Inaad kaamaanu filayn inaad prank naga yeedhsiiso, horta kaamaanu filayn. De annagu nin weyn oo aanu soo cumaamadanay oo waxaanu ku nidhi aanu 3 cisho dhan baa lagu diyaar garoobayay kawdhe. Dabadeetana saxaafad iyo meel walba waa lagaa sugayey, xataa Soomaalida qurbahoo dhan baa ku sugaysay. Iska daa dadka kugu soo dhaweynaya Boorama iyo Dile, ilaa Soomaalida o dhan baa ku sugaysay kawdhe. Ninkaagii dhannaa aanu sugaynay inaad prank baad nagu samaysay, caadi baad prank gaadhigaad nagala degtay inaadeer. Sababta waxaad gaadhiga nagala degtay waa inaad Maxamuud Xaashi haddaad salaamayso inaad Hargeysaad makhaayadaha kula shaaxdaa. Maalin walba waxaad joogtaan Sheekh Madar iyo suuqa weyna Hargeysa. Inaad haddaad xataa warbaahintaad u marin kartid salaanta ina Xaashi, ina Xaashi, ina Xaashi halkana ka salaamaya. Tolkay ninka tolkay markuu saxsan yahay anigu waan marka laga khaldan yahayna dee waxaan leeyahay khaladka kala tega. Marka uu dee prank nagu matalayna prankkiisa waan sheegaynaa ilma adeerayaal Soomaaliya. Ina Xaashi halkana ka salaamaya aad ya mujaahidka aad umaasaya. Waa ina Xaashi saxaafadaad inaad warka u marin kartaa, tifiyada Soomaalidaad warka usoo tabin kartaa. Ina Xaashiyo ree iyo salaanta ina Xaashiyo ree Awdal maxaa iska khuseeya? Anaa dadka inaad laba qodob kala hadashay ahayd. Dadka waxaa ummad kuu soo baxday ee kuusoo banaan baxday ee shacabka mataqaanaa 3 cisho dhan kuu diyaar garoobayay, dee salaanta ina Xaashi ma ahayn, billah caleyk, salaanta ina Xaashi ma ahayn. Ina Xaashi xilligaa doontaa salaami kartaa. Waxa laakiin mahadle dhalinyaradii soo baxday dhammaan waxay muujiyeen shucuubtooda, wax babanaya oo mataqaanaa aanu arkaynay qolyihii calacastii oo ma jirin oo wax calama soo qaataya. Laakiin waxaa naga yaabiyey ree Awdal kaagamay fadhiyin inaad ina Xaashi ka dhex salaanto. Horta halkaa gaf weyn bay nagu tahay, qac weynna waad naga yeedhsiisay. Se laakiin waxay ahayd inaad ka hadasho dantaada iyo danta dadka aad u timiday iyo waxaad aad jirkaaga jaraad ku sheegtay inaad ka hadasho. Laakiin ololaad nagu dul gashay, Maxamed Abiibow, ololaad nagu dul gashay. Annaga Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco unbaad nagu dul bilowda. Annaga Muusaan rabnaa. War waa ku sidee ninkaagan weyneen meesha keensanay, aanu difaacayna, aanu garab taaganay, hiil iyo hoobaan la joognaa. Annaga Muusaanu ku nidhi ha dhaco Muuse, ha noolaado. War waxaanu kumaan dirsana dadka inaad laba qodob kala hadasho, inaad meesha xiniya ku fadhido. Haddii wax la wada qaybsan waayo barta aad ka baxayso, warkaagu waa inuu cad yahay. Ninka raggaa lagama gabade, waa inaad runta u sheegi kartaa kowdhe. Laakiin waxaan leeyahay ree Awdal qac bay ka yeedhay, Soomaali oo dhan qac bay ka yeedhay. Soomaali waa ka xaal marinaya horta qacdaniyo ka raalle haadan leeyahay. Waxaad naga sugayseen prank baanu ka dhignayba. Ya Samaroon iyo Isaaq prank bay noqotay ba sheekadeedu. War waa idin salaamaya dhammaantiinba.